Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalka Masar oo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya, iyadoo qorshahan Qaahira ay hadda bilowday. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda dhexe oo eedeemo waaweyn u jeedisay Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa lagu eedeeyey kursi uu waayey inuu u kala fogeynayo dowladda dhexe iyo reer Puntland. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo cusub oo gobolkaasi dib uga bilowday. Gudoomiyaha degmada Hilwaa ee maamulka gobolka Banaadirna maanta tallaabo cusub ayuu qaaday. Goob Al-Shabaab ay canshuuraha dadka uga qaadi jireen ayuu waddo cusub ka hirgeliyey. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha koowaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad horool noola joogtana, saaxiibada gaarsii. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Masar ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ay kusoo daabuli doonto gudaha Soomaaliya. Qorshahana way diyaarisay dowladda Masar oo ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay kusoo gelayaan. Sida la helay, dowladda Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidankeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa dhinaca cirka iyo sidoo kale badda. Badda maraakiib dagaal oo military oo ay Masar leedahay ayaa ciidamadeeda ka keenaya. Dhinaca cirkana diyaaradaha militariga ee Masaarida ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho keenaya ciidankeeda. Ujeedadaas ugu weyn amba ujeedka ugu weyn ee Masaarida ciidankeeda gudaha Soomaaliya usoo gaarayaan ayaa ah in Masar ay ku riyooneyso in qeyb ay ka tahay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadkan cusub. Ilawareedyo xilkas ah ayaa waxay ku waramayaan in Qaahira ay toos u guda gashay diyaarinta qorshaha ciidankeeda ay ku keenayso Soomaaliya, islamarkaana ay kusoo gaarayso arrimaha loolanka Geeska Afrika ka socda ee Etoobiya kala dhexeeya. Ciidanka Masaarida waxay bedeli doonaan, haddii howlgalka cusub ee UNSOM loo ogolaado, ciidanka Etoobiya oo gebi ahaanba dowladdu ay sheegtay in laga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadkan cusub. Sidoo kale Burundi ayaa ka mid ah wadamada isaga baxay howlgalkan ka bilaabanaya sanadkan cusub gudaha Soomaaliya, waxaana Masaaridu horey ee khilaaf culus uu ugala dhexeeyey dowladda Etoobiya. Soomaaliya ayayna si shuruud la-aan ah ku garab istaageen. Howlgalkan cusub buuq badan ayuu abuuray. Dowlado qeyb ka ahaa ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ku jisaartay islamarkaana ku abaaldhacday. Burundi ayaa qeyb ka ah wadamadaasi. In ciidanka Masaarida loo diyaarinayo in dhinaca iyo badda Soomaaliya ay kasoo galaan, sidoo kalena ay kasoo galaan dhinaca iyo cirka, gaar ahaan ayagoo garoonka Aadan Cadde isticmaalaya, dad badan ayaa qabaa in arrintan ay sii kordhin karto xasradda siyaasadeed ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi dhowaan wuxuu ka hadlay heshiiskii Ankara ka dhacay ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Wuxuu sheegay in Masar tallaabada u horeysa ay qaadeyso markii ay aragto in biyaha Soomaaliya ay soo gaaraan ciidanka Etoobiya amba dowladda Etoobiya ay halkaasi soo gaarto. Tallaabadaasi ayaa ugu waaweyn oo kasoo cusboonaatay xiisadda Masaarida iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoo Masar ay isku dhiibta hadda inay sanadka cusub gudaha Soomaaliya howlgal cusub ka bilaabi doonto. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa eedeemo culus u jeedisay dhinaca iyo Puntland, waxaana Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey in dadka reer Puntland iyo dadka dowladda dhexe uu u kala foogeynayo, kadib markii kursi uu doonay amba xil madaxtinimo uu doonay uu madaxweyne Xasan Sheekh ka waayey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh Jibriil ayaa sheegay in Siciid Deni xilkii uu madaxweyne Xasan Sheekh ka rabay uu ka waayey, sidaasna uu khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe uu bilowday. Wuxuuna sheegay in hadda muhiim ay tahay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kusoo laabto miiska wadahadalka si arrimaha khilaafka xal deg deg ah looga gaaro. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in reer Puntland aysan diidaneen inay raacaan dowladooda dhexe, laakiin dhibaatada iyo khilaafka uu yahay hogaanka maamulkaasi. Gaar ahaan wuxuu sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni arrinta ay ka socon la-dahay. Wasiir Cali Xoosh sidoo kale wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn in khilaafkan uu sii jiro. Miiska wadahadalka ayuu Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ugu baaqay. Sidoo kale reer Puntland ayuu sheegay in talada ayaga ay ka go'do, islamarkaana ay raacaan cidda ay talada u dhiiban karaan. Puntland iyo dowladda dhexe khilaaf culus oo ay ku kala tageen ayaa ka dhexeeya, kaas oo gaaray heer Puntland ay hore u sheegtay in xiriirkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey dowladda dhexe ee jirtay. Puntland keliya ma aha wixii khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Sidoo kale Jubbaland ayaa qeyb ka ah.
Dhinacyada uu khilaafka kala dhexeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxay ku kala tageen nidaamka doorashooyinka. Jubbaland ayaa hore u qorsheynaysay in doorasho dadban ay gasho sidii ay ku gashaba 25-kii Nofembar. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay sheegaysa in dalka doorasho qof iyo coda uu ka dhacay. Weli qorshahaasi ayaa socda oo dowladdu ay ku dooneyso in doorasho qof iyo coda la qabto. Qodobkan wixii kale ay kusoo kordho wararkeen su-aadan ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha degmada Heliwaa, Miro Salaad Dhuxulow, maanta tallaabo ay dad badan bogaadiyeen ayuu qaaday. Wuxuu dhagax dhig ku sameeyey waddo dhex marta suuqa Daryeel oo ka mid ahaa goobihii maleeshiyada Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed ay ku canshuuri jireen, xarumo ay ugu yiileen, daliil ay ka geysan jireen. Guddoomiyaha wuxuu sharaxayaa muhiimaddu maanta reer Hilwaa ee u leedahay in wadadan la dhagax dhigo.
Bacdisalaam, runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta suuqa xoolaha waaxda Barwaaqo laanta Daryeel aan dhagax dhigayno, aan ka dhagax dhigayno wata interloga oo agaasimadu soo sheegay ku dhawaad 1 kilomitir ah oo dhex marta suuqa. Maanta waxay noo tahay maalin cusub, waxay noo tahay sanad cusub, waxay noo tahay bil cusub. Waxay noogu bilaabatay howl shaqo oo qurux badan oo muuqata. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sida uu noogu bilaawday iyo hawsha uu noogu bilaawday inuu Ilaahay noogu dhameeyo. Waddadan oo ah wadda runtii muhiim aada uga ah ganacsatada suuqan, waxaan aada u rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto suuqu sida uu ahaa, hadday ahaa lahayd bilicda, nadaafadda, isu socodka iyo dhammaan adeegyada bulshada, inay wax badan ka bedeli doontaan rajaynaynaa. Sidoo kale ma noqon doonto waddo aan inta keligeed dhigno ka tagna Ilaahay iidankii waddooyinka kale ee dhammaan suuqan ku hareereysan waxaan rajaynaynaa si suuq u dhex muxuu hormaro oo ula jaan qaada suuqyada kale ee gobolka Banaadir kuwooda ugu cashirsan, in dhammaan ay helaan adeega ay waddadan hesho. Ganacsatada iyo dadka deganna waxaan ugu baaqaynaa inay isu diyaar garoobaan shaqadu inaysan intaan ku ekayn. Dhammaan suuqan geesihiisa waxaan rajaynaynaa inay uu interna wada noqdo. Waa mahadsantiin. Si dhammaan ganacsiga uu isugu furno isuguna fududaado, waxaan rajaynaynaa suuqa intiisa kalena inuu interna wada maro. Tanna waa noo bilow. Waxaa kaloo jirtaa howl kale oo dib u habeyna oo suuqa isla dhinaciisa kale ka socota oo fayskii labaad ah. Agaasinka aadan ugu ammaana, way nagala shaqeeyeen iyo hay'adaha amniguba. Meel fiicanay maraya hadda, dhismihiiyaa socda, dib u habeyntiyaa socota. Hadda suuqan waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo ganacsatadaana inay ganacsatada suuqyada waaweyn sidii Bakaare ay la tartamaan rajaynaynaa. Wixii Bakaare laga waayo suuqa xoolaha loo doono ayadoo leeyahay inay gaaraan aan rabno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka shaqaduna waa noo bilow haddii Ilaah yidhaahdo. Sanaddan Ilaahay sanad barwaaqo ha nooga dhigo.
Gudaha khiyaar iyo sheekooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo.